Basic of geometry. Chapterkan wuxuu ku saabsan yahay geometry. Geo means earth baa loola jeedaa oo dhul ah. Metry means measurement, waxaa loola jeedaa oo cabiraad ah. Marka la dhahayo geometry, calaamadan goobaabintan dhexda calaamada kaga taalo yarta waxaa loola jeedaa center. Calaamadan yariistana waxaa la dhahaa radius. Calaamada dheer dhexda radius kaga taalna waxaa la dhahaa diameter. Calaamadanna waxaa la dhahaa chord. Chordkana waxaa ku xiga arc. Calaamadan geeska xigta waxaa la dhahaa sector. Sectorka calaamadan geeska kaa waxaa la dhahaa segment. Calaamadan geeska kaa waxaa la dhahaa tangent. Calaamadan waxaa la dhahaa secant. Goobaabinta oo dhanna waxaa la dhahaa circumference. Marka haddii lagu dhaho geo, laba u kala qaadnay, waxaa u kala qaadnay dhul iyo measurement. Center baa loola jeedaa, waa radius, diameter, chord, arc iyo sector iyo segment iyo tangent iyo secant, circumference waa loola jeedaa.